Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkani dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa igu martiya guddoomiyaha Flystar Airline iyo weliba shirkadda cargoga ee Cargo East Africa, oon barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu kusoo qaadan doono, Cumar Xaaji Xuseen. Cumar, kusoo dhawo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Xasan, waan ku dhowahay, aad iyo aad baanad umahad.
Run ahaantii, markaynu ka hadlayno ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha, marka laga hadlayo, dabcan diyaaraduhu waxay ka mid yihiin ama madaaradu waxyaabaha inta badan soo kordhiya kobaca dhaqaale ee dal. Waxaad dalka kusoo kordhisay shirkad la yidhaahdo Fly Star Airline. Bal marka hore ku horeyno shirkadaasi adeegyada ay bulshada u qabato, bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Xasan, wariye Xasan, iyo howlwadeenada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka dhaqaalaha iyo runtii sidaad mar walba ula socodsiisaan bulshada inteeda kale. Sidaad horta sheegtay, diyaaradan localka ah oo Fly Star la yidhaha Airlines, muddo iminka laga joogo bil iyo dhowr cisho ayaanu bilownay. Waxaanan xarun ka dhignay Hargeysa, iyadoo u kala gooshaysa gobolada. Waxaan ku bilownay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaa ku xigaysaa Berbera, Burco, Laascaanood, Boorame iyo Kalabaydh oo xagga Wajaalo, isaguna cargoga aan u wadno marka la dhammaystiro insha Allahu tacaala. Muhiimadda ugu weyn horta waxaanu isnidhi meesha weli lama taaban ee ciddii ugu horreysay ee local airlines ka samaysa Somaliland ka dhiga. Taasi macnaheedu maaha Somaliland baa iminka ilbaxnima gaadhaysaa, laakiin macnaheedu waxa weeyaan, alxamdulilah, nabad iyo gaadiid ayaynu ku safarnaa. Laakiin dadkii wakhtiga iyo dadkii waaweynaa ee caafimaadka loo qaadayay, dadkii wakhtigu ku yaraa ee Ceerigaabo tusaale ahaan saacadaha badan ee dhowr iyo tobanka saacadood ku gaadhayay, inaan ku gaadhsiino 50 daqiiqo ama saacad wax ka yar, oo intay howlahooda soo qabsadaan isla maalintaba ay soo noqdaan. Mas-uuliyiinta qaranka, shirkadaha, ururada ama organizationska dawligaa iyo kuwan dawligaba ahayn, intay howlahooda soo qabsadaan hore uga soo noqdaan si wakhtiga aan ugu ilaalino. Laakiin nagamay ahayn inaan culays bulsho soo kordhina, waxay ahayd inaan fudaydin soo kordhino bulsho isu socodka Somaliland. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo runtii ka yara baxsan caasimadda iyo deegaanadan kale Somaliland, oo runtii gobol aada u weyna oo aada u barwaaqo badan, waxaan doonaya inaan isku xidhno oo ganacsiga Sanaag ka yimaada caasimadda la keeno, maadaama caasimadday dad badan tahay, iyaguna adeegyada iyo ganacsiga u baahan yihiin si fudud loogu geeyo. Marka horta barnaamijka nagu dhaliya kaasuu ahaa.
Waqti dhow baad bilowdeen isla markaasi duulimaadka Ceerigaabo ilaa magaalada Hargeysa caasimadda. Bal ka waran waqtigaasi iminka aynu kasoo wareegnay duulimaadkeeda suu ahaa?
Wallaahi runtii aad buu wanaagsanaa. Reer Ceerigaabana runtii waan mahad celinayaa si gaara, reer Sanaag dhammaantood. Waxay yidhahdeen diyaaraddan waan idinla camraynaa, ballankii way fuliyeen, wayna wadaan, halkaana kasii haya ayaan leeyahay.
Dadka inta badan raacaya, bal ka waran, ma dad qurbajooga intuu Hargeysa yimaadeen gobolkii doonaya Ceergaabo inay tagaan, mise dadkii baska ka raaci jiray halkan ilaa Ceergaabo tegi jiray ayaa u badan baa la odhan karaya?
Iminka dadka horta ugu badan aynu qaadno, aynu Ceerigaabo geyno, ka dejino, waa qurba joogi oo diyaaradahan Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo Ethiopian Airline iyo markay keenaan ayaanu qaadnaa, saacado laba saddexa iyo transit ahaadaan sida kuwa caalamka oo kale, kadib baanu usii gudbinaa. Dad baa saacado kooban London iyagoo saaka kasoo quraacday ayay galabnimadii yimaadaan, muxuu ahaa, Ceerigaabo, oo runtii layaab ku noqotay. Iminka qurba joog baa ugu badan aanu qaadno, laakiin Ceerigaabo waxaanu kasoo qaadnaa dad badan oo waaweyn oo xanuunsanayay oo ku dhibaataysnaa Ceerigaabo oon gaadhina qabanayn oo dhakhaatiir Hargeysa uga baahnaa ama Hargeysa dibaddeeda uga baahnaa. Dadkaasaan horta iminka inta ugu badan aan soo gurnaa. Laakiin qolada ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ehelkooda u kala gooshaya gobolada, kuwaas waa kuwa mar walba rigliga ee joogtada. Laakiin wakhtigan xagaaga qurba joogta ugu badan, xagga soo qaadista waxaa u badan dadkii halkaa ku cadibnaa. Dadkiina iminka wakhtigiibaa ugu qaalisan waxay ilaashadaan, marka wakhtigay dhowrsadaan, fudaydka oo qofku intuu Hargeysa iska qadeeyo Ayuu tegayaa, dadkii kaleo Ceerigaabaan qadadii ka kicin ayuu tegayaa. Annagu maalintii aanu tagnay duhur baanu ku tukanay. Markaan salaaddii ka baxnay ayaa maalintii ugu horreysay ayaanu kacnay, Ceerigaabana waanu ku qadaynay. Marka waa inta Hargeysa xaafadaheeda loo kala socdo.
Markan laga yimaado bulshada diyaaradda raacaysa, bal ka waran ganacsatada iyaga, muxuu kusoo kordhinaysaa diyaaradda?
Wallahi ganacsiga xoog badan. Iminka waxaa nala saaraa alaabo badan oo gobolka la geynayo, Ceerigaabo iyo magaalooyinka kaleba ee waaweyn ee gobolka ka tirsan, kuwo kasii fog iyo kuwo ka sokeeyaba. Ganacsatada alaabaha qaaligaa sida electronicska waanu qaadnaa, oo kuwaan xaggana inta badan laga qaadaa, dharka, cuntooyinka fudud. Laakiin waxaa jira qolyihii dahabka gobolka iyo beenyada, iyaguna wayna soo raacaan oo runtii xidhiir fiicanna waynu leeyahay, aadna waan ugu mahad celinayaa iyagana. Waqti iyo degdegsiimiye wax badan oo dee aanu gaar uga wada hadalnay qaarkood, inkastoo qaar weli ay noo dhiman yihiin, waan u fudaydinaa, tixgelin gaaraanu siinaa, kuraas gaaraanu siinaa. Marka qolyahaasina waa qolyaha gobolka wax ka soo rara. Innagu waxaan doonaynaa inaanu bilowno dhowaan kaargooga, oo kambanigan kaargoogan aan ku bilaabino in kalluunku marka uu ku yaryahay Hargeysa ee Berbera tusaale ahaan, kalluunna waxaa jira xaggaa Sanaag ku badan, in lasoo qaado oo Hargeysa la keeno oo dadkii halkaasna suuq wanaagsan ka helaan, hoteeladeennii ama meelaheenii cuntooyinkuna ay kalluun ku filan helaan.
Markaynu ka hadlayno guud ahaan dhaqaalihii dalka iyo ganacsigii iyo soo socodkii ganacsiga, inkastoo aad sheegtay in maxay kusoo kordhinaysaaba la odhan karayaa dhaqaalihii dalka oo kale?
Wallahi dhaqaalihii si weyn ba wax ugu soo kordhinaysaa. Horta Ceerigaaba dee gobollo kale iyo dalal kale ay ku tiirsanayd, maanta Hargeysa oo caasimadii bay ku tiirsanaysaa, oo alaabtii dekedaaba weyne Berbere laga soo dejiyey marka Hargeysa la keeno ama Berbera toos baa loogu geynaya, waqti fududna waa loogu geynaya, qiimo jabanna waa loogu geynaya. Laakiin ta ugu muhiimsan waa gobolka in la camiro. Gobolkan waa gobol runtii Somaliland wadnaha kaga yaala, waa gobolka ugu weyn, waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobol dee dadka reer Somaliland ba kasoo wada jeedaan, waata lagu naanayso gobolkii awowyada. Maanta waxay ii sheegeen ganacsatadii inuu dhulkii qaaliyoobay Ceerigaaba durtaba. Waxay ii sheegeen inay hoteelo badan dhisayaan. Waxay ii sheegeen dhallinyaradii glankuruusalada inay shiraa'ig badan ay noqdeen si dadka aanu geynay ugu dalxiisaan. Dalxiiskii gobolkaanu annagu furnay, iminka dhalinyar badan ayaanu ku nidhi la kaalaya barnaamijkiina, qaar way nala wadaageen, qaarna way soo socdaan. Waanu doonayna marka halkaa laga tago in gobolka dalxiiska iyo dadka booqanaya meelaha dee qadiimiga ama taariikhiga inay toos u tagaan. Markaa shaqooyin badan baa halkaa ka abuurmay, dukaamadii iyo maxaa la yidhaahdaa meheradihii retailka ama jumladaha iyo tafaariikhdaba ka shaqaynayay dhammaantood iyaguna muxuu aha aad bay noo soo dhaweeyeenoo alaabta ka kala go'da dee deg deg baa loogu dhufanaya oo dhowr cisho ama waqtiyo badan tii ka qaadanaysay ee lalahaa Berberay maraysaa, Burcay maraysaa, Burcay seexatay, berri bay soo baxaysaa la odhanayay, dee saacad baa loogu geynayaa. Dawooyinka cusbitaaladoo kale deg deg baa loogu geynaya markay ka go'aan dawooyinku. Dowladda laftigeeda dee xarumo badan oo waaweyn oo dowladdiiya oo ciidankiiya oo dawooyinku waqtiyada qaar ay gabaabsi hadday noqdaan oo kale deg deg oo il dhaqaalo xoog leh ayaa runtii ka furmay. Waxaana noqonaysaa gobollada in loo kala gooshaa in reer Somaliland wax wada yeeshaan. Weliba qoladeena reer Hargeysa waxay odhan jireen gobol walba oo laynagu yimid dukaankan waxaa la reer Burco, kan reer Ceerigaabo, kan reer Laascaanood, kan Berbere, kan Boorama. Laakiin maanta waxaan fudaydinaynaa inay reer Hargeysina tagaan gobolladii kale oo caasimadii ha joogaane, laakiin ay branch 2 iyo branch 3 iyo branch 4 ay ka furaan oo intuu iska soo xisaabsado gelinka dambena uu iska soo noqdo oo waqti fudud hadduu maalmo joogaya iyo hadduu saacada joogayaba aynu fududayno. Markaa isdhexgal dhaqaale laftigiisa iyo bulshaynu samaynana.
Dhinaca shaqa abuurka maxay kusoo kordhisay diyaaradani?
Shaqa abuurka horta dee tiim badan baa nagala shaqeeya. Iminka gobolka dhowr qof baa ka shaqeeya Sanaag, halkan way badan yihiin Hargeysa. Tog Dheer baan iminka bilaabanaa, Burco muxuu ahaa ayaan u jeega magaalada Burco. Burco xafiiskii wixii waan nidaaminay. Waxaan anagu inta badan sameynaa qeybta guud ee xafiiska ee maamulku dadku u imanayaan mooyaane, dhalinyarta haysta muxuu travel agent-ada ayuun baan idhahnaa tigidhada jara. Annagu tigidh iyo travel agent iyo wixii lahaayeen kuma doonano. Shaqa abuur baanu rabnaa intaanu saadaalinayno haddii 5 sano ilaa dhowr boqol oo shaqa inaanu abuurno ayaanu doonaynaa. Iminka dadka si toosan iyo si dadba noola shaqeeya dee oo travel agent-adu ay kow ka yihiin oo runtii aan aada ugu mahad celinayo, dad akhyaare ah, waxaa dee ay ka badan yihiin 60, 70 oo gobolkii Sanaag iyo gobolkii Maroodi Jeexba ah. Xataa gobolada kale waa laga soo jari karayaa tigidhka. Adoo Burco jooga ayaa tigidhka Ceerigaabiyo jaraysa Hargeysa. Dee reer Burcana markaan u tagno caasimadii labaada, waxaan rajaynaynaa in dad badan iyaguna inaga kala qayb geli.
Mar haddii dalka gudihiisa ay ka howlgeliso diyaaradda Flystar Airline, Shuruudaha looga baahanya qofka doonaya inuu raaco maxaa looga baahanya?
Muwaadinku travel agentka ugu dhow tegaya, wuu ka goosanayaa tigidhka. Laakiin arrinta inagu muhiimsan waxa weyaan, maadaama aan baasaboor layna weydiinin, waa inuu qofku gudaha national ID-ga ama kaadhkii dhalashada Somaliland waa inuu garoonka diyaaradda la tagaa, oo dadka qaar baan samaysanba oo kore awalomaan baahan jirin. Maanta waa loo baahanyo airportka qofka waa inuu document la yimaado, ama baasaboor uu la yimaado ama kaadhkaa waddanka uu la yimaado. Arrintaasina waa aad bay muhiim inoogu tahay.
Marka laga hadlayo dulimaadka wiigii oo kale, imise cishaa laga yaabaa Hargeysa to Ceergaabo, Ceergaabo to Hargeysa oo kale?
Iminka mid baanu ku bilownay, bishan ku xigta labaanu ka dhigaynaa, sidaasaanu wadaynaa. Marka waxaanu doonaynaa mustaqbalka dhow diyaarad sidata astaantii qaranka in ay waddanka o dhan ka gooshto, aroortii in ay gobollada u kacdo, gelinka dambena ay dadka soo rawixiso, oo Somaliland runtii ay gasho nidaamkan caalamku ku shaqeeyee ah, waxna soo saar, wakhtigana ilaali.
Dabcan sidoo kale waxaad dhowaan furteen ama daha furteenba Cargo East Africa Cargo. Maxay shirkadaasi markaa qabanaysa qudheedu?
East Africa Cargo iyadu waxay ka timid baahi dadka qurbaha, sharaa'iga shirkadaha transportation kale. Waxay yidhahdeen, waniga waxaan u baahannahay dibaddii cid nooga soo ururisa. Gudihii haddii aynu kafayno gaadiidkii ku kafaynay, alaaba waxaa jira gaadiidka aan la saari karin oo deg deg u baahan, qaboojiyayaal u baahan, sida dawooyinka dee culus oo kale. Baahidii dibadda ay yidhahdeen, maadaama diyaarad reer Somaliland meeshii joogto, aynu dibaddii ku darna cargoga. Passengerka iyo cargoga iyo soo qaadista annagu diyaarada ma geenino. Diyaaradaha ajaanibka ah iyo kuwa muwaadiniinta kale leeyihiin u kala goosho dunida, kuwaasaanu alaabta soo saarana. Laakiin waxaanu doonaynaa hadday markab tahay iyo hadday diyaarad tahay iyo hadday gaadiid tahayba, cidda weelka ama gaadiid kale aanu la shaqayno annagu. Laakiin macaamiisha maadaama wax badan nagu soo celiyeen in baahidaasi jirto, inaan baahida gudo iyo dibadba ka jawaabno. Laakiin mar walba waxaa astaantayadu ay tahay ama aragtidayadu inaanu la shaqayno muwaadiniinta kale oonan annagu isku koobin wax.
Marka cargogani waxyaabaha ugu badan ee runtii aad halkaas si caddeeyaan jecelahay doonaysaan inaad soo qaadaan ama dadku ay doonayaan loo keeno, maxaa ka mid ah?
Walaal, dharkaa ka mid a, electronicska ka mid a. Iminka dunida containeradii way qaaliyoobeen. Dekedahana bariga Africa ay ka mid tahay dekedeena weyne Berberi, waqti bay ku qaadataa qofka China imika ka imanaya, containeradii baa cidhiiri galay. Xaggan galbeedka dagaalaa ka socda, wadano badan oo maraakiib iyo containere iyo COVID-19 iyo saameyn badan yeeshay, waxay noqdeen qaali. Qofkii waxaa u fudud in diyaarad loo soo saaro, wadanada qaarna ugaba jabanba. Degdegsiimo, jabni iyo wixii ku ilaashamaya awgeed ayaa cargogan inta badan cirku uu kaga duwan yahay kuwan kale, uga dhaqso badan yahay. Markii hore badaynu awoodda saari jirnay, laakiin maanta Dubay oo magaalada inoogu dhawe, muxuu ahaa, macaamilada ugu badan leenahay, dee dhib baa ka taagan. Istanbul bay ka taagan tahay, waxay ka taagan tahay magaalooyinkii Guangzhou iyo China magaalooyinkiisii kale, Hindiya, Bakistan, Bangladesh, dhulkaynu wax ka soo wada raranay oo dhan dhibaataa ka taagan. Dhibaatadaas weyn cargo lagu xalaya. Marka waxaan doonayaa shirkad weyn oo cargo ah oo muxuu ahaa la shaqaysa, laakiin sharaa'igii yaryaraa la shaqaysa, diyaaradihii reer Somaliland wakiilka u ahaayeen ama lahaayeen, basaskeenii, gaadiidkeenii uun la shaqeeyo oo u dhexeeyo, annagu middleman una noqono, aan isugu xidhno si ay u fududaadaan alaabaha dadku wadanada kasoo iibsanayaan inay qiimo jaban iyo waqti fudud ugu yimaadaan.
Gabagabada markaynu ka hadlayno diyaaradda Flystar Airline oo kale, maxaa loola karayaa markii aad abuureyseen oo kale, wax caqabado idiga hor yimid iyo waxaad bulshada maanta aad ka codsanaysaba?
Horta Somaliland waa wadan in la maalgashado u furan. Markaan bilaabayno soo dhaweyn mooyaan, horta caqabadibaba ma jirto. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka madaarada iyo garoomada Somaliland, uu ugu horreeya maareeyuhu Cumar Sayid, maareeye ku-xigeenka Sharmaake, agaasimaha duulista, maamulaha madaarka, isuduwaha gobolka Sanaag oo runtii aada noo soo dhaweeyey, maayarka, guddoomiyaha gobolka, maamulaha airportka Ceerigaabo. In annaga walba nala garab istaaga mooyaan, horta caqabad hadalkeedaba ma jirto. Laakiin jawaabtu waxa weeye bulshada reer Somaliland waa in aynu isdhiirigelino. Wayna dhiirigeliyeen, way ku mahadsan yihiin. Gobolada maqan eenan weli soo fadhiisana, garoomada wax laga yara qabqabanayo dhammaantood badankoodu gebagaba yihiin, sida Burco iyo Booramiyo, waanu imanaynaa. Dad badanna way nala soo xidhiidheen, waxay yidhaahdeen goormaad imanaysaan, goormaad imanaysaan. Weliba inta qurba jooggu uu soo socdo iyo intuu dib u noqonayo tixgelin gaaraanu siinaynaa si diyaaraddu hore ugu gaadho. Oo carruurteennii yaryarayd ee marka laga keeno waddan qurbaha rafka iyo gaadhiga iyo waddada sii dhibsan jiray ee odhan jiray dib uguma noqonayno, Iminka way wada qoslayaanoo markay Hargeysa ka degaan toosun baan u weydaarinana. Diyaaradaha waaweyn een mustaqbalka doonano sharaa'igan intaan isku wada xidhno cargoga waxaan doonaya Berbera ka dhigno. Marka hadafku waxa weeyaan in gobolladii oo dhan la wada istaaro, laakiin gobol waliba waxa uu gaarka u leeyahay in lagu dhiirigeliyo. Waxaan kaga baxayaa maalintii aan Ceerigaabo markaan ka soo noqonnay, waxaa laygu yidhi hilibkii ama idihii Ceerigaabo, qadadii iyo daacisubaddii laydiin sameeyey wax ma nooga sidaan? War kalluunkii Sanaag wax ma nooga sidaan? War beenye ma sidaan? War dahab ma sidaan? War malab ma sidaan? Waa inta adduunkuba isku laynayo wada Ceerigaabay yaalaan, Hargeysana waa laga doonayaa. Marka in wixii Laascaanood yaaleen Hargeysa keeno, wixii Hargeysa yaalay Laascaanood keeno, wixii Boorama yaalay Burco geyno. Berberina waa isha aynu ka soo galno barigan Africa, oo iyadana aynu u baahannahay inayn awood badan saarno. Waa meel muhiima oo dadka reer Somaliland ay u baahan yihiin in ay maalgashadaan, mustaqbal badanna ka soo socdo. Oo weliba cargoga qolyaha indhaha ku hayo waxaan leeyahay Berberi iyo inaad hadhow cabanin. Maanta ninkii Berbere wax gashada unba berri dheefsanaya. Berberi ishii dhaqaalaha bariga Afrika weeye, garoonkii ugu weynaana way leedahay. Xataa dadka kale ajaanibkaa ee doonaya inay diyaaradahooda waaweyne ka soo degaan, dee garoonka Berbera ka Hargeysa qaar waaweyn oo badan way ka degi karaan, laakiin garoonka Berberi diyaarad wal oo dunida ka jirtaa way ka degi karaysaa. Soomaalida kale ee ku teedsan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo ilaa Jabuuti xaggeeda soka Berberaynu ka supply garayn karnaa, dadyaga kale kusii xigana hadalkooda daa. Markaa dadka reer Somaliland ee weliba qurbo joogga ah ee logisticska iyo arrimaha ka shaqeeya waxaan kula talin lahaa haisbarbaryaacina, kaalaya waddanka aynu maal gashanno, aynu iswada isgarab istaagno, meesha inaga maqan wax ku soo kordhiya, laakiin meel la jooga ha cidhiidhinina. Iminka waxaad arkayaa basaskii oo dee 29, 30 shirkadood bay marayaan, 10 shirkadood, shan shirkadood baa waddanka ku filan. Haddii laakiin qoloba meel loo diro, waddankuu guulaysanayaa. Waanad mahadsantii.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, shaqaalaheena, shaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha shirkadda Fly Star Airline iyo guddoomiyaha islamarkaasna ah guddoomiyaha Cargo East Africa oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga kusoo marti qaaday, Cumar Xaaji Xuseen. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkanna aan gebi ahaanba kusoo qaadanay adeegyada ay qabtaan ee labadaasi shirkadoodna intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.